Warshadda Saafi oo ah warshad dhowaan laga yeegleelay duleedka magaalada Shiniile waxaa maalgeliyey walaalaha qurba joogta ee ku yimiday baaqi ra'iisul wasaaraha 1 milyan hal qurba jooga ku yimiday, waxayna ka faa'iidaysteen khayraadka dabiiciga Ilaahay dhigay biyaha dhulka hoostiisa oo hodanka ku yahay gobolkan City. Sidaad aragtaan, walaalaha qurba joogta ee lagu magacaabo kambanigooga, sida magaca ka muuqata Saafi, waxay soo saareen biyo macaan oo saafiya, waxayna fursado shaqo u sameeyeen dad muwaadiniin oo ka badan ilaa iyo 60 qof oo isugu jira tiknishiyaano, khabiiro kala duwan iyo sidoo kale dirawallaba. Warshadan Saafi waxa ay hadda ku tallaabsatay inay wax soo saarkeeda u iibgeyso qaybaha kala duwan ee suuqa Diridhabe, Shiniile iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada ilaa iyo xuduudda dalka Jabuuti ee Dawanle iyo degmada sidoo kale galbeedka ku yaalla sida degmada Erar. Waxayna hiigsanayaan inay soo saaraan biyo aad u badan maalin kaste oo ay gaadhsiiyaan ilaa iyo deegaanka gobol 11-ka gobol iyo sidoo kale deegaanka Oromiya. Waddamada jaarkana insha Allahu tacaala waxay ku rajan weyihiin inay biyahan gaadhsiin doonaan. Waxaan leenahay biyaha Saafi oo biyo aad u macaan, dhadhankooda caafimaadkoodana ku habboon, kaalaya oo nala arkaa warshadan Saafi ee ku taalla duleedka magaalada Shinile. Runtii waa biyo aad u macaan.
Darteed baa biyahayga waxaa la yidhahdaa Saafi. Saafi macnaheedana waa af kasti waad garanaysaan. Waxa weeyaan waa wax aan nadiif ah, caano saafiya, subag saafiya, sidaan awal hore u dhihi jirnay, malab saafiya. Marka biyahana waa biyo saafiya weeyaan oon waxbaba lahaynba, sidii Ilaahay ku abuuran weeyaan oo qororda lagu shubay. Qofka saa markuu dhadhamiyo, sidaad magaaladaba ka wada aragteen, waa la wada jeclaadaa.
Aad bay macaan u yihiin.
Aad bay u macaan yihiin, haa.
Locationka seed ma dad baa idin xulay in aad goobtan aad maaragtaan biyaha ka qodaan, mase daraasaad intee leeg baad ee idinka qaadatay?
Horta marka u horeysa muddo 3 bilood ah ayaan anoo aniga oo Mahdi ah raadinayay meel location ah. Dadka deegaanka deganna aad baan u waraystay. Laba shay baan marka hore aan aad uga fikiray. Deegaanka degan waxay ugu yidhahdeen meeshana ugu fiican oo ah meel weligeed baan ka cabbi jirnay. Ceel waxa ku yaalla hadda muddo 50 sano ka badan qodan, ilaa imikana biyale, inkastaan dadku hadda biyaha ka cabbin, oo daaradda dhexdeeda ku yaalla, ceelka Dooliska la yidhaahdaa oo dadka deegaanka ka cabbi jiray. Waa ceel biyo macaan. Waxaana qoday waqtigii dergigii oo 5 sano miya mise 3 sano markuu dergigu waddanka qabsaday, dee dhalashadeedii ka horba ayaa loo qoday, ilaa imikana biyuhu sidii u leeyahay. Wax meel dheerna maaha ceelku, waa 40 mitir weeyaan. Marka anagu ceelkaan qodanayna waa 200 oo mitir. Alxamdulilah baan ku jirnaa, Ilaah baa mahad iskale. Marka deegaankuna aad buu noo garab galay, wax walba cashuur dhaafaan kusoo gelinay. Insha Allah de waxaan jecelnahay insha Allah inuu annaga iyo deegaanka iyo dadkuba ay ka faa'iidaystaan